Waxaa habeennimadii xalay magaalada Laascaanood lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayo buug lagu magacdaray Fursadda Wadaniga. Buuggan oo ay qortay gabadh lagu magacaabo Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo ka mid ah dhalinyarada dalka wax ku baratay. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kolleejka Future Technology ee magaalada Laascaanood. Ugu horey waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha kolleejkan, Boos Jubad Boos, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu buuggan xambaarsan yahay.
Caawa waxaa farxad weyn oo ah inaan soo bandhigno buugga Fursadda Muwaadinka Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa sida fiican, aan uga mahadcelinaa sida fiican uga soo qayb galeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaynaa Najma Maxamed Sheekh Cumar, Najma Qaranbila, oo runtii naga aqbashay inay noogu timaado gobolka Sool aan ku casunay, oo naga aqbashay buuggeeda Muwaadinka Fursadda Soomaaliyeed inay kusoo bandhigto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu timi. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno caawa ay noo timaado oo uga mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan bulshada iyo qeybaheeda kala duwan ku bogaadin doonaa inay buuggan ka faa'iidaystaan. Waa fursad uu ka faa'iidaysan doono muwaadinka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ba waxaan ugu boorinaynaa, u taageeraynaa, usoo dhaweynaynaa, u garab istaaganaa Najma Qaranbila oo runtii ah haldoor muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, oon ku taageeraynaa oon ku garab taaganahay haddaan nahay bahda collegeka Future Technology. Waan uga mahadcelinaa sida fiican ee sharafta leh ay nagu soo booqatay ee noogu timi magaalada Laascaanood. Bulshada reer Laascaanood waxaan ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan buuggan, inay gataan, inay fahmaan.
Ay qabato barnaamijka waxay bilowday 2017kii ama 2017kii bay si official ama si rasmiya u bilowday barnaamijyeedkeeda wacyigelinta. Barnaamijyeedkeedaas waxaa ka mid ahaa Fursadda Wadaniga. Fursadda Wadaniguna meeshaas ka soo dhex baxay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan, Najmo Maxamuud Sheekh Cumar, iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadan.
Iyaga igu yidhi magaalada Laascaano Najma ma dhaafi kartid. Inkastoo ay qorshaha iigu jirtay, haddana Allah ka sokow waa suurtageliyayaasha in Najmo Qaranbila maanta idinsoo hor istaagto. Waad mahadsantihiin, waa mumaadsantihiin. Buugga Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed wuxuu ahaa buug ku mataansan barnaamij la yidhahdo Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed oo gobollo badan oo dalka ka mid ah aan ku meeriyey, aan ka daahfuray Boosaaso. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij wacyigelineed. Buugga Fursadda Wadaniga waxaa ku jira 13 fursadood oo qofka muwaadinka ah uu ku aqoonsanayo fursadaha tirabeelka ah iyo nimcada Allah Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey, islamarkaana uu dalkiisa iyo dadkiisa ku garab istaagi karo. Sidoo kale buugga Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed wuxuu ku barayaa, haddaad akhrisatid, wadaniyadu inaysan sheeko ahayn, wadaniyadu inaysan ahayn wax afka laga sheegto, wadaniyadu inaysan ahayn wax baraha bulshada lagu soo qorto, wadaniyadu inaysan aqoonsigeedu aysan bixin bulsho, in aysan bixin baan ka wadaa qof shakhsi, in aysan bixin gobol, inuusan bixin adeerka, ee tahay dareen bulshada. Buugga Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad akhrisatid noloshaada inuu wax ka bedelo. Rajada aan u hayay iyo jacaylka aan u qabay waxaad ka garan kartaa markuu dhashay sidaan u gardaadiyey. Bil iyo barh baan waxaan isku marsiiyey toddoba magaalo oo dalkeenna ka mid ah.
Hadaad la socotaan, buuggan waxaa lagu soo bandhigay gobollo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay. Marka Laascaanoona waxay jaanis u yeelatay in iyadana lagu bandhigo. Waxaynuna joognaa habeenkii bandhiga fursadda.
Aad iyo aad u bogaadinayaa kollejka Future Technology College oo barnaamijkan caawa quruxda badan isku dubariday. In badan waxaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed waa haldool hormuud ah. Marka tusaalena waxaa u ah gabadhaasi Najma. Ilaa iyo xilligii aan bartay barnaamij qurux badan baan ku bartay. Barnaamijkan Fursadda Wadaniga waa barnaamij aad u qurux badan. Gabdhaha Soomaaliyeedna sidoodaba ragga Soomaaliyeed kaalin badan oo uu gabay bay buuxiyeen. Marka waxaa weye soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Gabadhaasi buugga aan ka iibsanno. Qoraaga haddii aan la dhiirogelin oo buuggiisa aan la iibsanin, waxaa weeye niyadjab bay ku noqonaysaa. Marka aanu aad u iibsanno buugagta.
Uga qortay Najma marar horena miidiyaha waa ka arkay iyadoo goobo kala duwan ama kaga qayb galaysa howlo bulsho ama buug kusoo bandhigaysa, oo buuggan unbuu habaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay horey u soco, waa kugu hambalyaynaynaa dhammaantayo, waa ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Tusaalena waxay u tahay qofka dhallinyarada ah oo hadaf kale oo raba inuu wax qabto, wax taro. Dee hadda waxaynu ka haynaa dhaxal baynu ka haynaa.
Waxaan waa wax ummadda u harayo, turaath ama heritage ummaddu ay leedahay oo u hari doono ummadda.
Najma iyadu xaggeeda way ka jawaabtay wixii qaanuunka taxadiga ee noloshu ka hor keentay, wayna ku mahadsan tahay. Wadaniyaddu ugu horreysa Nabi Maxamed baa sala Allahu caleyh wasalam sameeyey. Wadaniyaddu waa meel dhulka Ilaahay ka mid ah dadka inta ku nool ee markaa isfahmaysaa inay meeshaa danteeda ku wada qabsato oo ammaan ku wada hesho oo wax ku wada beerato.
Mel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.